Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'il, waxa uu tan iyo markii uu ku soo laabtay xafiiska olole ugu jiray sidii uu u soo afjari lahaa kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin, isagoo sidaasoo kale qorshihiisu ahaa inuu barakiciyo dadka reer Falastiin ee ku dhaqan marinka iyo daanta galbeed. Duulaankii horraantii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii ku qaaday marinka Gaza waxa uu ahaa mid muddo dheer qorshihiisa soo waday oo aan ka dhalan weerarkii duufaanta Aqsa ee jaanta lagu mariyey saldhigyadii ay ciidankiisu lahaayeen iyo dadkii lagu deegaameeyey dhulka ay xoogga ku qaateen ee ku jeeda marinka Gaza. 15 bilood oo ahaa dagaal aan waxba la isku reeban, waxaa ilaa hadda socotay xabad joojin aan sal adag ku fadhiyin, taasoo dib u qoomeyn ku samaysay gulufkii Gaza, bannaanka soo dhigtay sida looga adkaaday Benjamin Netanyahu iyo qolyaha midigta fog ee uu hogaamiyaha u yahay, kuwaasoo ku hungoomay damici ay ka lahaayeen duulaankii ay marinka ku qaadeen. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa kuna soo bandhigaynaa afar arrimood oo muujinaya sida ay kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin u jebiyeen Benjamin Netanyahu, una tuseen inuu yahay shakhsi isu geystay xisaab aan sax ahayn oo gadaal kaga soo noqotay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Duufaantii Aqsa. Duulaankii ay kooxda Xamaas ka fulisay gudaha Israa'il ee 7-dii Oktoobar sanadkii 2023 waxa uu ahaa mid mar kale boorka ka jaftay inayna kooxaha wax iska caabintu lumin awooddii ay lahaayeen, balse ay weli yihiin foolaad aan la dhayalsan karin oo ka dhisan gobolka Bariga Dhexe, taasoo caddaatay markii ay cagta la mariyey saldhigyo ciidan lana soo taxaabay saraakiil iyo askar aad u badan oo la keenay meel ilaa hadda aysan Israa'il aqoonsan weyday oo ku taalla marinka Gaza, halkaas oo ilaa hadda qaarkood ay gacanta kooxda Xamaas ku jiraan. Burburinta gaadiidka dagaalka. Benjamin Netanyahu markii uu duulaan ka qaaday horraantii bishii Oktoobar 2023, waxaa maankiisa ka guuxaysa inuu haysto hub casriya oo uu meel walba ku burburin karo kuna soo afjari karo kooxaha diidan inuu qaato dhulka yar ee ka harsan dalkii Falastiin, gaar ahaana marinka Gaza oo laga saaray sanadkii 2006-dii. Taangiyada casriga ee Markaafo oo galbinaya kumanaan ka tirsan ciidanka Israa'il ayaa daafaha ka soo galay marinka Gaza, waxaana bilaabmay dagaal aan waxba laysula hadhin. Ha yeeshee waxay kooxaha iska caabintu la soo baxeen tab iyo xeelad kaga yaabisay ciidankii la soo sheegay inay soo qaban doonaan rag dhuumanaya oon bannaanka iskeeni karin. Boqolaal ka tirsan gaadiidka gaashaaman ee Markaafaha ayaa lagu burburiyey bartamaha Gaza, waxaana dagaalkaas la wariyaa inay ku qudhbaxeen askar kor u dhaafaysa 6000 oo ka mid ahaa ciidamadii lagu dhaadan jiray, halka qaarkood maxaabiis ahaan loo qaatay. Sidoo kale Netanyahu iyo dalalkii taageersanaa way ku adkaatay inay duqaymihii dhinac cirka la eegtaan goobihii ay wax iska caabintu ku sugnaayeen, gaar ahaana in diyaaradaha waxbasaase lagu ogaado dhammaan badhaqaaqyada kooxdu ka wada marinka dagaalka. Waa lagu fashilmay badankood, lamana helin yoolkii laga lahaa. Israa'il way ku fashilantay inay soo furato maxaabiistii laga hayay. Tan iyo bilowgii dagaalka waxa ugu weyn ee Netanyahu uu ku taamayay ayaa ahayd in xoog ku soo furto maxaabiista askarta u badan ee laga qabsaday duulaankii 7-dii Oktoobar, isagoo marar badan dadka u sheegay inaanu soo laaban doonin tan iyo inta uu gacanta ku soo dhigaya dadka iska caabintu hayso ee Qasa ku sugan. Iskudnayo nabdeed oo marar badan lagu dadaalay in lagu joojiyo dagaalka halkaas ka socda waa lagu guuldarraysay kadib markii Netanyahu ku adkaystay inaanu joojin doonin gulufka u wado tan iyo inta uu xoog ku soo furanayo maxaabiista laga hayso. Xiliyo koobana duqeyna la egtay goobo ka mid a marinka Gaza waxaa ku dhintay qaar ka mid a maxaabiistii halkaa lagu hayay, waxayna taasi sii kordhisay culayska Netanyahu kaga imaanaya dadka ay maxaabiistu ka dhasheen, kuwaasoo dhigay bannaanbaxyo ay ku dalbanayaan in dagaalka la hakiyo lana gaaro heshiis nabdeed oo laysku dhaafsado maxaabiista ay dhinacyadu kala haysteen. Netanyahu maxkamad ayaa lala tiigsaday. Benjamin ka hor duulaankii uu marinka ku ekeeyey waxa uu ahaa hogaamiye aan godob loo haysan, isla jeerkaana u safri kara dalkii uu doonayo. Waxayse xaaladdu isbeddeshay markii ay dunidu garwaaqsatay inuu yahay nin si daran u gumaaday dad aan waxba galabsan, loo adeegsaday hubka uga halista badnaa ee la adeegsado tan iyo dagaalweynihii labaad ee adduunka. Waddamo ay hormuud u tahay Koonfur Afrika ayaa maxkamadda dembiyada geeyey dacwad la xiriira in Netanyahu noqday nin ay xinjira farihiisa ka da'ayaan, loona baahan yahay sidii garsoorka caalamka loo horkeeni lahaa, taas oo keentay in maxkamadda dembiyada dagaalka adduunku ay ninkan ku darto dadka dembiilayaasha ee la baadigoobayo, isagoo hadda ah ruux godobaysan oo dalalka badan ka qoran dembiile, ay tahay in loo dhiibo dhinaca iyo maxkamadda ICC. Dabadheeraanta dagaalkii dhaqaale oo burbur keenaya. Dagaalkii 15-ka bilood ka socday Gaza waxa uu ahaa midkii ugu dheeraa ee Israa'iil gasho tan iyo markii halkaasi laga unkay bartamihii qarnigii hore.
Netanyahu qorshihiisu waxa uu ahaa inuu muddo kooban ku soo afjaro kooxda Xamaas, kadibna la wareego gacan ku haynta Gaza. Waxaase taas been iyo dhalanteed ka dhigay kooxaha hubaysan ee qoryaha fudud wata ee garabka laga tuuro ee Qasaam, kuwaasoo iska caabiyey dibna isaga celiyey duulaankii lagu soo qaaday. Dagaalku markasta uu sii daba dheeraado waxa uu ahaa mid aan u wanaagsanayn dhinaca Benjamin Netanyahu, waxaana ku sii siyaadaya dhaqaala burburka maamulkiisa ku dhacay, askarta oo xamili weyday cadaabtii ay galeen, dadka oo ku baaqaya in la joojiyo, indhaha dunida oo qabatay foolxumada laga wado dadka marinka Gaza ee la gumaadayo, iyo awooddii wax iska caabinta oo noqon weyday mid aan waxba iska dhimin oo aan laga adkaan karin. Heshiiska xabad joojinta iyo wejigabaxa Netanyahu. Heshiiskii xabad joojinta ee bishii hore ay wada gaareen Xamaas iyo Israa'il waxa uu ahaa mid mar kale qaawiye Netanyahu oo ahaa shakhsigii muddada dheer diidanaa in wax xal laga gaadho duulaanka marinka Gaza. Inkastoo heshiisku ahaa mid dan uu ahaa ciidanka Israa'il oo doonayay habay dagaalka maruun uga dhex baxaan, haddana waxaa soo baxday in Netanyahu uu galay dagaal ka daran kii ku qabsatay furinta dagaalka. Waxaase casilay tiro ka mid a golihiisa wasiirada oo heshiiskan diidanaa. Waxaa qodobada heshiiska lagu qoray kuwo aad u diidanaa oo ka mid ah inuu gebi ahaanba oggolaado ka bixitaanka Gaza, gaar ahaana goobaha muhiimka. Sidoo kale waxaa soo baxday inuu ku fashilmay dhinaca wardoonka, maadaama uu ogaan waayey halka ay ku jiraan dadkii isaga ka xirnaa iyo weliba halkii ay joogeen madaxyaweynta Xamaas oo aan ilhaadda la aqoonsan goobaha ay ku sugan yihiin. Netanyahu hadda waxaa wajahayaa maalmo adag oo ah natiijada dagaalka uu guusha ka keeni waayey ee uu ku qaaday marinka Gaza. Waxaa sidoo kale si weyn u wiiqmay kalsoonidu ay xukuumaddiisa lahayd, halka mucaaradku ay heleen taageero aad u badan oo ay kasbadeen inay kaga soo horjeestaan damacyada guracan ee uu wado, gaar ahaana duulaankii dhantaalmay sumcaddiisana dilay, saanadii iyo dhammaan wax kasta oo Israa'il ku dhaadan jirtayna ka dhigay dal aan ka adkaan karin, koox lagu sheegay inaysan lahayn awood aad u buuran oo muddo kooban lagu soo afjari karo. Xamaas maskaxiyan ayay u qabsatay Israa'il una go'doomisay Benjamin Netanyahu. Soo bandhigidda maxaabiista iyo wareejinteeda dowlatuusyada kala duwan ee Xamaas samaysay waxaa lagu fasiray inay ula dan leedahay inay u sheegto siyaasiyiinta Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu inay tahay awood xooggan oo dhisan oo aan la loodin karin, wax kasta oo la isku dayana aan la tirtiri karin. Tani waa fariinta ugu ballaaran ee qalbijabka ku noqotay Netanyahu iyo Donald Trump, ayna dareemeen in kooxdan ay weli tahay awood hubaysan oo xooggan. Antony Blinken, xogayihii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka, ka hor inta uusan xil ka tegin bil ka hor, waxa uu dunida u sheegay in kooxdan ay heshay dagaalyahanno cusub oo 15,000 kor u dhaafaya, islamarkaana ayay leedahay awood xooggan oo aan weli laga adkaan karin. In sidan uu sheego Antony Blinken waxay uga dhigan tahay dhinaca Netanyahu guul aan wanaagsanayn, maadaama uu sheegayo in weli qaadayo guluf militari oo ka dhana kooxdan oo uu ku tirtirayo. Haddana lama hayo natiijo kama dambaysa oo ku wajahan sida kooxdan looga guulaysan karo. Soo bandhigyada ay kooxda ku samaysa marinada Gaza waxa ay muujinayaan inay tahay awood caaboon oo aan cidna hor istaagi karin wakhti xaadirkan. Go'aankeedii ay ku diiday inay sii waddo heshiiska xabad joojinta ilaa Israa'iil ay si dhammaystiran qodobadii lagu heshiiye u fulinayso, waxaa loo arkay inay tahay inay sheegayso inay haysato aag ay ku gorgortanto oo aysan meel dhexe isdhigi doonin.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonnada shaashadda ka muuqda.